Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga doorashada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Shirka baarlamaanka oo maanta ka qabsoomay howlka sida caadiga ah ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shirkooda ku qabsadaan ayaa maanta looga dhawaaqay guddi xildhibaano oo gaaraya ilaa iyo 15 xildhibaan, kuwaas oo loo xilsaaray qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku dhawaaqay xildhibaanada doorashada loo xilsaaray.
15-kaas xubnood ayaa la soo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada cutubka labaad ee xeeroosaadka.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Muqdisho.